Mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa maanta ka warbixiyey bukaanada qaybta sifaynta keliyaha ee cisbitaalkaasi oo la siiyey tallaalka xanuundhaliyaha coronavirus. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta qaybta keliyaha sifaysa ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa arrintaasi ka warbixinaya.
In la tallaalo bukaanadii dialysiska loo sameyn jiray, bukaanadaasoo tiradoodu aada u badan tahay, dad aada u jilicsan oo badankoogu macaan iyo dhiigkar qaba, ayaa waxaa Ilaahay subxaana watacaala maanta maamulka cusbitaalka iyo wasaaraddu ay jaanis siiyeen in dadkaa la tallaalo.
Waa saa u sheegay Doctor Axmed, maanta waxaa jaanis ay u heleen bukaanadii keliyaha loo sifeynaya dhiigga in tallaalka la siiyo, iyadoo shaqaalihiina markii hore la siiyey. Alxamdulilah, waxaanu mahad celinaynaa maamulka iyo wasaaradda oo jaaniskaasi siiyey dadka bukaanada aadka u jilicsan, aadka ugu baahan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a bukaanada tallaalka la siiyey.
La siiyey annaga oo tallaalkiina maanta aanu qaadanay, aad iyo aad baa loo mahadsan yahay, maadaama daryeelkayaga la arkay, maadaama nahay dadkii keliya xanuunsanayay, muhiimad weynna wayna siiyeen. Aad bayna ugu mahadsan yihiin, waanan u mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Khayrka iyo wanaagga ay noo wadaan insha Allahu taala, Ilaahayna xanuunka inaga dulqaado, annagana nagu caafiyo. Muhiimadda gaarkana la siiyeyna way ku mahadsan yihiin qolada dhakhtarku, maadaama bukaan nahay liita oo keliyaha ka liita oo xanuunsanaya, muhiimaddana la siiye way ku mahadsan yihiin.
Agaasime ku-xigeenka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Cadnaan, oo warbaahinta dowladda la hadlayey, ayaa isaguna arrintaasi faahfaahin ka bixiyey.
Mahad iskale marka koowaad. Sidaynu la wada soconno, maalmahan u dambeeyey iyo bilahan u dambeeyeyba xanuunka COVID-19 oo khatartiisu ay aada u sarreysaa aad ayuu waddanka ugu badan yahay. Dadka ugu badan ee waxyeeleeyaana waxaa kow ka ah dadka xanuunada lala noolaada qaba, sida dadka keliya xanuunka qaba, beer xanuunka qaba, dhiigkarka qaba, macaanka qaba. Dadka ugu sii nugulna waxa weeyaan waa dadka ay keliyuhu shaqadii gaabiyeen ama keliyuhu ay shaqadii ka fadhiisteen. Dadka waxay inta badan la tacaala oo waxqabadkooga iyo maridooda ka shaqeeya cusbitaalka guud ee Hargeysa, oo ku dhowaad 70 qof oo xanuunsanaya oo keliyaha ka loo maydho maalin kasta ama maalin dhaaf ah u maydha oo keliyaha u nadiifiya. Ilaahay maanta markaa wuxuu noo suurtogeliyey, iyadoo xanuunkiisaa u farabatay, dadkana yihiin dadkii ugu nuglaa uu ku dhici karo, kana kabashadooduna ay aad iyo aad u adag tahay, inuu Ilaahay noo suurtogeliyey inaanu maanta u keenno iyagoo meeshoodii jooga tallaalkii COVID-19 ee aynu bilownay muddo imika laga joogo 5 cisho. Waxa Ilaahay aan ugu mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in si habsami u socda ay tallaalkaasi noogu bilaabmay maanta, rajaynayna inaynu dhammaan dadkaasoo dhan aanu siino tallaalka oo ay ka faa'iidaystaan. Waxaan mahad gaara halkan uga soo jeedinayaa madaxda qaybta keliya maydhista ee cusbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Axmed iyo Doctor Cabdirasaaq, oo runtii dadaal badan bixiyey inay dadkaa u helaan tallaal, annagana la soo xidhiiray. Annaguna fariintii waxaan u gudbinay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo si hagar la'aan ah noogu soo diyaarisay, gaar ahaan isuduwaha gobolka, inuu inoo keenaan tallaalka iyo shaqaalihii tallaalka siin lahaaba. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay maanta ay usoo gabagabooto oo aan u dhammaystirno. Iyagana Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu caafimaad siiyo, tallaalkana waxtarkiisa Ilaahay iyagana siiyo, waxyeeladiisana ka ilaaliyo.